Budgetkoodii iyo lacagahoodii iyo mushaharkoodii iyo wixii dadkii, magaranaysaa, shaqaalaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada uga ahayd iyo qaybtii, magaranaysaa, transparency-ga ah, runtii way la shireen. Si sophisticated lacagtii loogu wareejiyay Waqooyi Bari. Marka dad waxaan la yaabaa dad meelaha naga maago oo yidhahda waa kan Waqooyi Bari maalinay ka fiican tahay male. Waxaasoo magaalada iyo waxaasoo ciidana baanu leenahay, ma idinkaa mushaar siiya? Ma idinkaa shidaal siiya? Ma idinkaa saanad military siiya? Ma idinkaa baalkeer siiya? Ma idinka intaasoo deegaan ay joogaan idinkaa ku ilaaliya miya? Marka Waqooyi Bari waa afar qof oo waxay dhihi jireen berigii hore islaamaha dibadda wax uga soo dira. Ma qof dibadda joogaa biilkiisa cidi sugi kartaa? Maya. Taas haddaad caqliga aaminsanaydeen, dee waa caqliga habeenka awey. Caqli habeenkana kuma socon kartaan. Yah, caqli habeenkana kuma socon kartaan. Marka runtii meel wacan bay wax marayaan, xaaladdu meeshii ugu wanaagsanayd bay ku jirtaa. Waqooyi Bari shaqo badan baa ka socota. Weliba aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa ragga, magaranaysaa, oo indheer garadka ah oo qorsho fiican oo markii horena runtii loogu talagalay. Yaa waxaad ogaataan, waxaa jira waxyaabo badan oo aanu meesha ka saarnay. Hadda idiin sheegi maayo, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aanu meesha ka saarnay. Eeg, 3 bilood ka hor waxaan idin tusayaa dhowr qorshe oo kooxdan Gacan Libaaxa ay damacsanaayeen. Ma ogtihiin markii ay reer Bani Israa'iil u carareen oo yidhaahdeen walaalaanuna iyo aabbiyo hooyey noo yihiin, ay kooxdan Gacan Libaaxay jabhadda buurtu u carartay? Yaa kuwa halkan igu dhimaan jiray waxay iska dhigi jireen Soomaali, Soomaali baanu taageersannahay. Markay reer Bani Israa'iil noqdeen baa iigu dambeysay. Ma arag, dib uma arag. Qalbiga wax kalaa kaga jira, waa xaqiiqo. Waxay afka kaa leeyihiin xitaa kuwa caadiga ah, waxa wallaahi bilah waan la yaabay. Kuwan Gacan Libaax reere kuwa ka mid ah ayaa beri dhexdaas iimaan jiray, waxay dhihi jireen maya, Soomaalinimada waa kan. Hadda markay reer Bani Israa'iileen waaba waayey, Netanyahu tiimkiisay noqdeen. Ma jirto. Oo Netanyahu xaggee idin geynayaa? Waa kaa maanta laleeyahay kansar baa laga helay, waa xanuunsan yahayo, isagiibaa bariga dhexe kuwa dhex waashay, Iiraanna wax laga qaadi waayo, hadda Maraykanka isagii baa raadinaya bahalkeere. Idinkuse soo wax idinku soo noqonaya maaha. Waxaad gasheen soo idinku soo noqon maayo. Turki baanu la dirirnay, gumaystaha cusub Turki bay meelaha ka caayayaan oo maagayaan, laakiin Turki shaqo badan buu hayaa. Lafuhu rabaa inuu jabiyo oo meesha ka saaro. Si deeply ah oo direct ah ayuu ula dagaalamaya. Ma aha inuu joojinayo, iyagoo afka unbay ka hadlayaan, laakiin si toosa oo deeply ah ayay dowladda Turkiga iyo Qatar iyo dowladaha Sacuudigu ugu jiraan iyo dowladda Jabuuti, waana dadka lafdhabarta u ah gobolka oo dhan. Nimankan bariga dhexe joogo oo laleeyahay ay ugu carareen, dee bariga dhexe bay joogaan, ma soo dhaafi karaanba. Saamayn badan kuma yeelan. Bariga dhexe bay joogaan, ma soo dhaafi karaanba. Saamayn badan kuma yeelan karaan gudaha Soomaaliya, saamayn kagama yeelan karaan, mana yeelan, ma ciidanna ma keensan karaan, mana awoodaan. Waayo afarta beelijo Carab baaba ka xigto, iskuma bahallayn karaan. Carabtaa dariska abay u cararay u tegi way kari waayeen, iska daa wax kale oo kaga jira. Ma dhaafayaan iyaguna, aragtidaana ma qabaan. Keliya waxaa loogu talagalay wax Soomaaliya iyo Trump iyo gabadhan Ilhaan iyo lagu xumeynayay unbay ahayd, laakiin wax sidaa usii fog maaha. Ninkay hadda magacaabeenna ma imaanayo dalka, mana imaanayo, waa nin dibad jooga ay ugu talagaleen. Waa wax la ogyahay. Soomaaliyana maba imaan karo, waa xaqiiqo jirta. Iyagu marka hadda maxay faa'iideen? Waynu sugaynaa. Maqaaxida ku xidhnaada, waxaan idin tusayaa waqti aan dhoweyn, waqti aan dhoweyn inaad indhihiina wax ku aragtaan. Waa really, wallahi waa really. Isbedelaa socda, howlaha socda. Howlahaasi markay meesha ka baxaan, shaqooyinkaa socda meesha markay ka baxaan, wax weyn baad arkaysaa, wax weyn ayaad arkaysaa. Dadkuna waxaan leeyahay hala isdejiyo, ha la sugo howlaha. Waxa weeye dib baa loo qaabaynayaa, qorshayaal badan baa jira. Marka runtii yaan la degdegin, degdeg iyo waxaas looma baahna. Dib bay ka macaanaanaysaa, hee suga idinku, dib bay hee ka macaanaanaysaa, sababtoo ah meesha hadda wax maraya haddaad qiimaysid oo qiimo ku samaysid, dee maanta runtii waxaad moodaysaa dowladda Jabuuti iyo Itoobiya inay badheereen oo qorshayaal waaweyn wataan. Marka iyagu hadda ma sii joogi karaan? Ma dhihi karaan Netanyahu waa saaxiibkeena? Ma kusii joogi karaan? Kuma sii joogi karaan. Waxna ma qaban karo, waxna kuma uusan, cidna wax kama bedeli karo. Soomaaliya arrimaheedoo dhan waa laga warhayaayo.
Meeshan dowlado kale inay ka jiraan waa la ogyahay. Waqooyi Bari xitaa inay jirto waa la ogyahay. Dowlado kale iyagu hadday cararaan oo adduunka been u sheegaan oo yidhaahdaan Ingiriis intaanu joognay baanu nalagu ictiraafay yidhaahdaan, war dad kale ama meesha degan baa lagu leeyahay. Ile beentii hadda socon maysa, maa bay sitaan annagu aanu ku jirno ay leeyihin nalagu ictiraaf, dadkiina way ogyihiin annagu inaanu joogno meesha. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Beentii miyay socon kartaa marka? May, ma socon karto. Hase ahaatee halkaasaad ku haynaysaan, laakiin ogaada naftu meelay ka baxdo bay lacday, meel naf ay ka baxdo weyday baa ku jirta. Sababtoo ah maanta Ilaahay dhaqaalaha dowladihii bixin jiray, dhammaan dowladihii Carabta oo dhan kulligood maanta waxay war meesha aanu maxaa la dhihi jiray, Morocco way lahaayeen baana ictiraafaysa maalin dhexdaas. Morocco xitaa kasoo horjeedsado tiri ma rabno. Eeraantii lala dagaalamayay baa tiri, kuwii Yurubtaa ka mid ah xitaa ka qaylinay. Waxay arkeen waxa meesha ka jira iyo nimankan waxa ay samaynayaan oo adduunka wareeriyey ee nimankan ay marka waxooda waa lasoo afjarayaa, ilmaadareya, waa lasoo afjaraya, waana xaqiiqo jirta. Ha been anigu idinka sheegma, wax saxa aan idinka sheegaya. Warkayga ma maqlaysaan horta? Haa dhaha. Warkayga waad maqlaysaan soo maa? Waa xaqiiqo. Wax yar baa hadhay. Doorashadu intay dhacayso iyo arrimahaas iyo howlahaas intay jiraan ee hadda maanta dowladda Xasan Sheikh ama dowladda federaalka ahi runtii qorshayaasheedu waa badan yihiin. Qorshayaal badan baa dowladda Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Masaarida iyo dowladaha taageero oo dhan Soomaaliya qorshayaal bay usoo jeediyeen oo dheheen dowladda Soomaaliya inay tallaabooyinka qaado wey, annagaana kugu garabsiinayno. Waxaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya la hubeeyo, ciidan la siiyo, diyaarada loo keeno, qalab military la siiyo. Runtiina waxay kutusaysaa carcarta hadda ay qabto. Maxaa maamul goboleedadii maanta Luuq bay dowladdii qabsatay. Luuq waxay ka mid ahayd meelihii Jubbaland gacanteeda ka baxay, maanta bay ku jirtaa. Axmed Madoobe Kismaayo maanta meel kaloo uu ka joogo male. Taliyihii ciidanka Soomaaliya ee 50 iyo maxaa la dhihi 43aad baa maanta Luuq tegey. Meesha lagu sii socdana waa Gedo oo markii hore dowladdu 2019-kii qabsatay, Garbahaaray iyo deegaanka ilaa iyo buur ee meesha la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Buurdhaab miyaa la dhihi jiray. Halkan Afmadow iyo Jilib iyo Jamaame oo Kismaayo duleedkeedana halkaasay dowladdu hadda intaasunbaa ka hadhayba. Axmed Madoobe maanta Luuqa haddii laga qabsaday oo ciidanka xoogga Soomaaliya ay tageen, Axmed Madoobe gacantiisa way ka baxaysaa, Kismaayo keliya ku hadhay. Luuq waxay ahayd waa meeshii ugu dambeysay oo laysku haystay bay. Waxaana ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka, ninka meesha jooga ayaa ka soo jeeda. Marka runtii aad baad u moodeysaa in dowladda Soomaaliya raggii Lafta Gareen laga soo eryaday Luuq bay dhaafeen oo carareen. Luuq iyagoo sii socda waa tii lasoo sawirayey. Hadda halkaasaa laysla marayaa. Waxaad moodaysaa Jubbaland inaan waqti badan qaadanayno oo hadda aan layskuba jirayn. Mar haddii maanta Luuq la qabsaday, waxa weeye inta u hareeraysanna markii hore u dhowdhowna dowladdaa haysatay, meelaha u dhow oo dhan dowladda inta badan haysatay. Hadda Luuq keliya ka maqnayd. Luuq hadday gacanta ku dhigto, waxaad moodaysaa koonfurta Soomaaliya 99.9 dowladdu gacanta, Kismaayo unbaa ka dhiman, wixii kale way qabsatay dowladdu. Marka runtii Axmed Madoobe waxaad moodaysaa nin sii socda uu egyahay, waana xaqiiqa jirta. Waxa ii soo hadhay Deni. Isagu horta siyaasaddiisi waad ka warhaysaan. Deni waxaa igu maqaalaa in maanta hadda goor dhoweyd liigu lahaa mudaharaad baa wuxuu ka socdaa Badhan. Dad baa waxay soo wariyeen inuu yidhi Badhan baan tegaya, laakiin macquul maa, suurtagalna maaha, waay Badhan maba tegi karo hadda mudaharaadka iyo howlaha markaad eegtid waxaad moodaysaa dadku inay aada uga soo horjeedaan. Midda kaleeto, Deni dowladda Soomaaliya iyo runtii nimankii Aaranjan ee siyaasaddiisa kasoo horjeeday ayaa siyaasaddii kaga adkaaday. Markii lagaba tago dowladda federaalka ee Soomaaliya, niman siyaasiyiina oo aada u badan oo la yidhaahdo Aaranjan waa nimanka siyaasadda Puntland oo dhan dhigi jiray, waa niman wadaaddo u badan, waa niman magaranaysaay ilaa iyo Cabdullaahi Yusuf la soo shaqeeyey. Nimankaas nimanka inta badan shaqada ugu badan deegaanka qabtay ah. Hadda waxaad moodaysaa inay iyagu meeshiiba hadda gacanta ku dhigeen.
Waad ka warhaysaan ciidamadii oo dhan waa la qortay oo dowladda federaalka ay ku wareegeen intooda badan. Wixii Calmiskaa joogay dowladda federaalka laga diiwaangeliyay intooda badan. Waad ka warhaysaan ismadii Puntland oo dhan waxay joogaan Muqdishoy joogaan, cid aan ka joogin male markii laga tago shirkan ay caleemasaarkan ay u yimaadeen isimka ah. Laakiin sidoodaba ismadu marka horena halkanay joogeen oo ugu talagalsanaaya. Deni wax yar baa u hadhay, 2 sano maxaan u malaynaya inay u hadhay, wax badan uma hadhayn. Dowladda hadda jirta ee federaalkana hal sanaa loogu darayo, labada kun iyo May 27-keeda la qabanaya doorasho qof iyo cod. Laakiin hadda dooro qof iyo qof cod kale oo deegaanada laga sii qabanayaa jira. Waayahay, Deni marka waxaad moodaa inaanu awood badan kulahayn oo meesha ay ciidamo dhex badan ka soo dhex baxeen. Waayo dowladdu ciidan bay qoratay, ciidamadaas waxay ka amar qaataan dowladda federaalka ah. Meelo kala duwan bay degan yihiin, Sanaag bay degan yihiin, Nugaal bay joogaan, Mudug bay joogaan, Bari bay joogaan. Runtii marka waxaad moodaysaa inay saameyn ba'an ku leeyihiin. Deni hadduu meesha ka baxo oo waayo maba sii joogi karo, yaa imaanaya meesha? Waxaa imaanaya qof dowladda Soomaaliya wadato, beelaha halkaa degan yahna ay rabaan, Waqooyi Barina xidhiidh la leh ayaa imaanaya. Waa xaqiiqo, maaha fake news maaha. Sababtoo ah nimankan hadda meesha ku jira kulligood Waqooyi Barina saaxiib bay leeyihiin, dowladda federaalkana way la socdaan. Waa inta badan nimanka ay xidhiidhka dhow wada leeyihiin wey. Meela socdaan horta. Marka turub badan baa la ciyaarayaa, howlo badan baa socota, shaqo badan baa socoto. Shaqadu sidii ugu kala horeysaa loo qabanaya. Shaqada markii la qabto kabacdi say u kala horeyso, wixii resultiga ka soo baxa ayaad arki doontaan. Taasun baan jawaabteeda idinka siinaya. Waana xaqiiqo jirta, waana real jira, maaha beenna, maaha realina maaha. Waqooyi Bari iyadu sideedaasay sii ahaanaysaa, standby bay ku jiraysaa, isbedbedelkaa siyaasadeed bay qayb ka tahay. Yah, wixii military ahaana howlahana dhinac markay u dhacaan bay qaadaysaa Waqooyi Bari. Qorshuhu waa sidaa. Mayla socota? Sababtoo ah dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari iyo cid walba way is og yihiin, informationka way hayaan, qolo kastana dhinacan iyo dhinacaaba waa hayaan, waa la is og yahay maanta. Mayla socota? Dowladda Waqooyi Bari ciidamo dowladda federaalka jooga baa jooga gobolka Waqooyi Bari, meelo kala duwan bay ka joogaan oo mar hore joogay. Waxaa jira saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya ka socda, kuwa militarigaa jooga, kuwa sirdoon baa jooga, shaqo badan baa ka dhexaysa oo gobolka. Marka informationka mar walba waa laisu gudbiyaayo, wixii shaqaa wadaaga way leeyihiin. Waad arkaysa hadda ka hor nin waxaan u malaynayaa meelaha Dharkeen geeyey ee gobolka Sool baa intuu nin wax ku dilay buu baxsaday, Markaana looga soo qabtay. Marko baa ciidamada booliska Soomaaliya nooga soo qabteen. Hadda Marko iyo Laascaanood intay isu jiraan waad aragta. Intuu baxsaday oo Gaalkacyo u cararay buu halkaa ka baxay oo Xamar aaday, telefoonkiina waa dansaday. Waa la soo ogaaday, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, Markaana loogaga soo qabta marka dambe. Hadda waa xidhan yahay, maxkamad suga wey, dil toogashaa lagu xukumaya. Odaygii wiilku dhalay oo sugayey oo halkaa ku sugayey baa jooga. Ma aqaan anugu wixii reerka weli ku heshiiyeen, laakiin waxaa igu maqaalaa inuu joogo oo weli aan la wada hadlin, laakiin odaygu ka firsan maayo inay u qisaasto, waana lagu wareejinaya. Waa xaqiiq taas, biyo kama dhibcaan wey, waana la hayaa, wuuna baxsaday. Marka hore sanad buu maqnaa ninkaas, sanad buu ka macnaa gacanta Waqooyi Bari. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, ciidamada loo diray, waa la raadiyey, wuu baxsaday, Markaana looga keenay oo laga soo qabtay. Laascaanood buu hadda ku xidhay. Waayahay, marka horta runtii marka wada shaqayn weyn ayaa waxaa ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Waqooyi Bari heerkaasay maraysaa. Marka runtii shaqo weyn baa socota, wixii hadda dhimanna dib bay ka hagaagaysaa aan ka rabaa. Meela socotaan? Marka hawshu waa isku toosaysaa insha Allah. Kole wixii dambe oo cusubna dib baan idinkala soo socodsiinaya. Kole anigu waa inta aan warka ka hayo. Dowladda Soomaaliyana waxaad moodaysaa 81 milyan ayaa qoladii European Unionka ugu deeqeen, qoladii Afrikaanka ciidamada joogay ee AMISOM ayay ugu deeqeen. Qoladii Maraykanka wuxuu yidhi anigu lacagtaydii waxaa goosood la yidhi iska tag, Maraykanka ciidana wax kaama rabtaa li wixiisi wuu goostay. Hadda isagu buuq la'aan buu la maqan yahay, waayo dowladdu waxay isku hadlaynaysaa shidaalkan iyo arrimahan soo baxaya. Dowladdu hadday shidaalkeeda la soo baxdo, dowladda Soomaaliya cid lacag weydiisan mayso, iyadaa isku fangaraynaysa lacagteeda.
Waa khasab dowladdu inay ciidankeeda dhisato, qalab military iibsato, lacag malaayiin doolara ku bixiso ciidankeeda cirka, ciidankeeda dhulka ku bixiso, si runtii dadka dibindaabiyada ku wada qaranka Soomaaliya looga hortago.